Mudaniyo marwada loo mashxaradayo, noqda reer mugliyo qoys lama hadiyo oo ubad wada muftiyo mawle idinka beer. Waa dhaanta hambalyo aroosa oo loogu talagalay lamaanaha nolosha ku mataanoobay, Xasan Maxamed Cali iyo marwadiisa Filsan Bashiir Saciid, oo arooskoodu ka dhacay Jarmalka. Dhaantada waxaa hadiyad uga dhigtay garbaheeda nolosha ku mataanoobay, isna booraday ugaasadooda, marna walaashood Samiira Cali Shoocaa. Ereyada dhaantada waxaa curiya Abwaan Khadar Miyir, laxanka iyo codka halaasiga idin soo gaadhayaa waa Cabdinuur Gaafoot. Waana annagoo isku duuban oo idin leh lamaanaha isku waara, isku waara habidkii.
Mudan iyo marwiyo walla madaxsano, maxabiyo kalgacalkoodu midha dhaliyo, laba lehaysu marayo mataanoobayba oo mataanoobayba loo mashxaraadaya. Madaxdii Booramiyo Samaroonkii milgaha lagu maamuusi jiray Filsaney, markaan Xasan xulatay baad nin rageed mulkiide. Xasan Maxamedow, marwanimo haddii mansab loogu xilan Filsan midha jannaad maanta guursataya maxabada ku soo. Mudug iyo Nugaal iyo Boosaasa mudan marwa lagu dhalo beelad xaawamu eedamihaalatiyo waa boqoraad milgaale. Mudug iyo Nugaal iyo Boosaasa mudan marwa lagu dhalo beelad xaawamu eedamihaalatiyo waa boqoraad milgaale. Marna waada misbaax cabtiyaasheed mareexan ku milantayo, madaxdiisadiyo hooyadeedeed macaan bay lamuuna tahay. Xasanow, mar kale Filsan waa magool, maahir baa dhalo waa mankii hartiya iyo midii dashiish laha magacadhe. Filsan midha jannoy, Xasan wiilkaad mulkiiday, masabkiisu waa dad martabad laho, mawla kaalmeeyay iyo faafan madaxdata. Mudanina Bashiir mar la aragtiyey, Xasan Maxamed waa la faciisamow, jadka soo maaxatiyo mintidhara wadaaga. Mudug iyo Nugaal iyo Boosaasa mudan marwa lagu dhalo beelad xaawamu eedamihaalatiyo waa boqoraad milgaale. Mudug iyo Nugaal iyo Boosaasa mudan marwa lagu dhalo beelad xaawamu eedamihaalatiyo waa boqoraad milgaale.